Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan Hirshabelle, khubaro sharciga dhanka socdaalka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ujeedada shirka waxa uu ahaa wadatashiga sharciga socdaalka maamul goboleedka Hirshabelle. Sharcigan socdaalka iyo jinsiyadda ayaa la sameeyey sanadii 1966-dii. Ma jiro isbeddel muddadaas lagu sameeyey, haddase waxaa soconaya isbeddel laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee waddo oo ku aadan in isbeddel lagu sameeyo.
Sida qodobka kale uu sheegayo, dembiyada abaabulan, Soomaaliya waxaa ka jira xaalad amni darro oo khatar ah oo marxalad adag maraysa maanta. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama ay u nugushahay xagga arrimaha dembiyadaas abaabulan, in la ilaaliyo safarada sharci darrada ah iyo kuwa maandooriyaha iyo daroogada ka shaqeeya iyo kuwa dadka iyo ka ganacsiga bini aadamka ka shaqeeya iyo kooxaha xag jirka ah ee dhibaatada ku haya maantay dalka uu Soomaaliya ka mid yahay iyo deriskaba. Xaaladdaas marka inay tahay inaan annaguna iska adkayno xaggeenna, adduunkana la kaashanno oo nidaam lagu kalsoon yahay aan kula noolaano, kula soconno. Waxaa kaloo jira xakamaynta dadka socodkooda iyo qulqulkooda. Waxaa dhici karta, Soomaaliya waxay leedahay xuduud ballaaran, dalal waaweyn oo iyada ka tiro badan ayay deris la tahay meelaha qaarkood. Waxaa dhici karta mawjado aysan qaadi karin oo dada inay ku soo galaan si sharci darro ah, ama dhaqdhaqaaqooda ayaga iyo hubka iyo wax walba in la xakameeyo ay u baahan tahay. Marka taasna waa aad bay muhiim u tahay, waana in la helaa sharciyadii howlahaas lagu ilaalin lahaa oo wax looga qaban lahaa.
Wasiire ka tirsan Hirshabelle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay wadaan dhankooda la tashiye ku aadan dhanka shacabka sidii isbeddel ballaaran loogu samey lahaa sharcigan.
Aan hadda ku sugannahay xaalad ka bedelan, maskaxiyeenna aan u fikirno, wixii aan hallaynana hore uga towbo keenno, horuu soconno, aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Shaqadan hadda la soo abaabulay runtii waa shaqo aan u wada baahannahay. Hadda ka hor aniga anoo safar ahoo waxaan tegey dalka Imaaraadka, waxaan ku galay fiiso siyaaraha oo 3 bilooda. Ma ogi marka baasaboorka aan ku gelayo, baasaboorada waa tii suuqa waxaa laga samaysan jiray Bakaaraha. Bakaarahan ka soo samaystay, muddo iska yiilay, ma ogi marka ilan waaba dhacyaba taariikhdiisa. Markaan meesha tagoon airboortka ka degtay, waxaa la yidhi meel istaag, bal maxaa dhacay? Baasaboorkaagu waa dhacsan yahay. War meeshaan ka nimid baasaboor dhacsanaan iyo iska dhaafay baasaboor bal waxaasu ma jiraan la layidhi. Safaaradda aan wacday habeenkii saq dhexe aan ka baxay airboortka, maqribkii aan galay. Intaas waxaan u xayiray in lay jadiidiyo. Waxaa khasab noqotay in la keeno safaaraddii meeshii aan ku jiro la keeno, lagu jadiidiyo. Markaas kadib ayaa helay ogolaashaha inaan baxo. Adduunyadu saasay dalalkooda u ilaashayaan. Annagana meel halkaana waxaa noo degan dad naga badan oo 100 milyan gaaraya geeska nagu haya, oo hadday lugta nala maraan iska dhaaf wax kale, waa naxaafi karaan.
Khuburada sharciga dhanka socdaalka ayaa sheegay in muhiimay tahay in isbeddel lagu sameeyo sharcigan maadaama sanado badan la isticmaalayay. Waxay sheegeen in xilligan muhiim aanay ahayn in lagu dhaqmo sharcigan oo in ka badan 50 sano Soomaalidu ay isticmaalayeen.
Ahayd sharcigan dib u eegistiisa waxaan bilownay exactly March 19 2017 kii aan bilownay. Ilaa haddeer waxa aan wadno waa wada tashi. Maalinba waxaan tagnaa dowlad goboleed, maalinba waxaan tagnaa, waxaan la tashanay hay-adaha federaalka oo dalka, waxaan la tashanay, maxay ahayd, madaxda sare hay-adda socdaalka, dadka oo dhan, qof walba, qof yar iyo qof weyn, qof khabiira iyo qof caadi ah, qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inuu ra'yigiisa kala baxo oo sharcigan, maxay ahayd, waxa uu ra'yiha uu leeyahay uu ka baxsado, si sharcigu u noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay raalli ka tahay, mid, maxay ahayd, aragtidii iyo, maxay ahayd, oo fikradihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan tahay, annagoo taxgelinayna waxa caalamka ka jira. Ujeeddada guud ee laga leeyahay maanta, maxay ahayd, shirkan wadatashiga waa intaas.
Maxay ahayd dadkiinan ah, maxay ahayd howlwadeennadii Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, waxaan idinka sugaynaa in aan waxaan idinla qaybsan doonaa labadan berri, hadduu Ilaah yidhaahda, maanta iyo berri, sharciga socdaalka ee hadda lagu dhaqmo waxa uu yahay, faa'iidada uu leeyahay iyo ahmiyadda sharciga socdaalka uu leeyahay, iyo sida sharciga socdaalka uu qayb weyn uga qaato xakamaynta irdaha laga soo galo, maxay ahayd, dalka, ama cir ha noqdaan ama bad ha noqdaan ama berri ha noqdaan. Marka waxaan idinka rabnaa inaad idinkuna maskax furan iyo maxay ahayd aada noola timaadaan oo taladiina wixii ah aan maxay ahayd idinka helno.
Shirkan wadatashiga sharciga socdaalka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu waday in lagu qabto qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle, walow laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay sheegtay sababaha halkaa ugu qaban weysay in ay tahay biyo badan oo ku fatahay deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.